Waxaa maanta dhaqan galay go-aankii kasoo baxay dowladda federaalk Soomaaliya ee canshuurta gadista, iyada oo faadka laga doonaya ganacsatada dowladda federaalk Soomaaliya ee dul saartay. Ugu dambeyn maanta ay aqbaleen qaar ka mid a ganacsatada Soomaaliyeed, waxaana madaxweynaha Soomaaliya oo xalay hadlay uu ku celiyey in muhiim ay tahay in la dhaqangeliyo go-aanka kasoo baxay dowladda federaalk Soomaaliya. Dowladda ayaana go-aankan dhaqangelinteeda waxay ku qaadatay muddo, iyada oo golaha wasiirada, ra-iisul wasaaraha, xubnaha kale ee dowladda oo madaxweynuhu ugu sarreeyay ay ku qanciyeen ganacsatada in la dhaqangeliyo go-aankan kasoo baxay dowladda. 18-ka bisha oo maanta ku beegan ayuu qorshuhu ahaa in la dhaqangeliyo, waxaana hirgelay qorshihii kasoo baxay dowladda Soomaaliya ee ku aadanaa in canshuurta gadista ama iibka ay dhaqan gasho. 5% ayaa laga doonaya ganacsatada canshuurta faadka ah ee dowladdu ay soo rogtay. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in dalada Soomaaliya ay ku biirtay ee bulshada Bariga Africa in Soomaaliya keliya ay tahay waddanka qaada ama qaadaya canshuur la eg 5%, oo waddanka ugu yar waxa uu canshuur ahaan qaadaa 15%. Dowladda Soomaaliya ayaana ka bilowday canshuurtan faadka ee loo yaqaano value added tax, faad loo soo gaabiyo, in la qaado 5% si Soomaaliya ay uga hirgasho canshuurtan qaadisteeda, kadibna loo gudbo xeerarka kala duwan ama sare u qaadista canshuurtan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hore u sheegay in mar kale ay Soomaaliya tallaabsanayso haddii ay ogolaadaan dadweynuhu canshuurtan laga doonayo. Haddaba haddii aan dib u milicsano wadamada qaada canshuurtan faadka ee qaaradda Africa iyo siday u kala horeeyaan, qiimaha canshuurta faadka ee dalka Kenya waa 16%. Qiimaha canshuurta faadka ee dalka Tanzania waa 18%. Qiimaha canshuurta faadka ee dalka Uganda waa 18%. Qiimaha canshuurta faadka ee dalka Ruwanda waa 18%, halka dalkeena hooye ee Soomaaliya 5% dowladdu ay sheegtay in canshuur ahaan laga qaaday shacabka. Qaar ka mid a ganacsatada ayaa ka hor yimid, balse badi ganacsatada reer Muqdisho waxay ogolaadeen, sida halkan idinkaga muuqata ama qoraalkan ama warqadan daabacan aad ku arki kartaan, in ay qaadaan canshuurtan 5%-ta ah ee dowladda federaalk Soomaaliya go-aanka ay kusoo saartay, iyada oo faadkan laga qaadaya ganacsatada ay yihiin kuwo dowladdu ay kula xisaabtamaysa ganacsatada, sidoo kalena ganacsataduna iyaguna ay ka qaadayaan shacabka Soomaaliyeed, iyada oo maanta uu dhaqan galay go-aankii kasoo baxay dowladda federaalk Soomaaliya.